Dowladnimo waxaan ayaa lagaa yidhaahdaa. Horta odaygii saakay sidaan u aflagaadeeyey madaxweynaha gacanta ayaa lagu soo dhigay.
Laakiin madaxweynaha baahida waa deyn laada. Qabuurihii minow gatay, baddi minow gatay, minow gatay market.
Waxaba ha igu badinin, tusaalo intaa horta inoogu filan. Odayga waxaa la ii sheegay inuu ka mid ahay tiimkii CBB da Farmaajo, asigoo weliba sawirkii madaxweyne Farmaajo wato ayaa la ii soo diray. Laakiin waxaan rabaa, tani waa iska basiid, tani waa iska basiid. Shirqool aan inaba caadi ahayn oo lala damacsan yahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo halistiisa leh, halistiisa leh ayaan idiin wadaa. Weliba dhallinyarada firfircoon ee Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku nool ee hadli karta, inta makarofanka qabsata hadli karta, shirqool lala damacsan yahay ayaan idiin hayaa. Odaygan 80 jirka ah godka waa lagu riday, shirqoolka waa lagu riday, waa lagu kor danaystay. Reerkii shirqoolka u dhigay odaygaanna waan idiin wadaa asigana. Digniinna dhallinyarada Soomaaliyeed ayaan u wadaa. Digniintan ila gaarsii dhallinyarada Soomaaliyeed, muhiim ayay u tahay, muhiim ayay u tahay. Odaygan xariggiisa, reerka shirqoolka u dhigay iyo next time, timeka xiga dadka shirqoolku ou ku soo wajahan yahay ayaan kula wadaagayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkaygana waan ku qaadaa dhigayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa berito dalka Turkiga waxaa ka furmaaya heshiis u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Intaan la gaarin, laakiin intaan la gaarin, xalay maydin dhahay Somaliland dhulkaa lala jaray. Horta intaan la gaarin, ooyin iyo baroor, odaygii bannaankuu u soo baxay, Muuse bannaankuu u soo baxay. Somaliland oo Xamar looga taliyo waa dayaxa, waa cadceedda oo galbeed ka soo baxda. Bal muuqaalkiisii ila daawada.
Somaliland baa Xamar looga talinayaa, waa qoraxda oo galbeed ka soo baxday suurtooda.
Odayga waa ishay waaye, horta bannaanka ayuu ku soo dhacay. Maantay wuxuu joogaa gobolka Saaxil. Halkee ayuu u socdaa odaygase? Maxaa raacaya odayga? Maxaa raacaya? War baan kuu hayaa, war baan kuu hayaa. Dad ayuu ka gaarsii, ka gaarsii leeyahay odayga. Meeshuu u socdaan kula wadaagayaa, xogta ka dambaysa ayaan kula wadaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Inta aanan gaarin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergaray oo laagta ku qabo, ummadda Soomaaliyeedna iga sii gaarsii. Muuqaalka ummadda Soomaaliyeed iga sii gaarsii. Janalka iga YouTube ee Hanmaal Meediyana sabsgaraabta dhac ku dheggan, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkayga, odaygii maantay madaxweynaha aflagaadeeyey waa la soo qabtay, gacanta ayaa lagu soo dhigay. Horta waxaa la yidhi, hadalka maxaa kaa keenay? Waa laga tegay xilligii inta qoftii la doono wax la yidhaahdo, qoftii la doono la aflagaadeeyo, qoftii la doono la dilo, la iska yaaci jiray. Odaygii caawa xabsiga ayuu liinta ku cabbayaa horta, laakiin odaygan yaa dhiiqada geliyey. Horta khatarta aan idiin sheegay ee dhallinyarada ku soo wajahan oo aan uga digayasa waa maxay? Odaygan horay ayaa waxaa la iigu soo diray sawirkiisa asiga oo Farmaajo xayeysiinaya. Horta waa team CBB Farmaajo odaygaani.
Dad waxaa jira, moogtahay, duqnimada CBB ku ah. Hase ahaatee odaygan dhiiqada waa la geliyey. Dhallinyaro Soomaaliyeed ayaase la rabaa in dhiiqadan la geliyo oo xaabo looga dhigto dab hadda la ololi rabo. Waxaa la rabaa in bannaanbaxyo dowladda looga soo hor jeeda la qabto. Waxaa la rabaa in dhallinyaro la yidhaahdo masiirkiinna ayaan ka hadlaynaa. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo waxa loo gafay waa adinka, in dhallinyaro la yidhaahdo. Dhallinyaro ayaa la rabaa in xaabo looga dhigto dab ololaya ee hadda la rabo in la karkariyo. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool ee ay rabaan siyaasiyiintu inay xaabo ka dhigtaan, waxaan rabaa inaan idhaahdo: dhallinyaro, mustaqbalkiinna ayaa lagu ciyaari rabaa, mustaqbalkiinna ayaa lagu ciyaari rabaa. Goormeed aragteen siyaasi adinka dantiinna wax u samaynaya inta tiisa soo dhaafay adinka dantiinna wax u samaynaya? Goormeed aragteen? Waxaa idinkugu dhow ee aad dabageli kartaan waa dowladdiinna, waa dowladdiinna. Waxa ugu dhow ee aad dabagali kartaan waa dowladdiinna. Maantay haddiiba aad qof dabagelaysaan, dowladdiinna dabagala. Siyaasi maalinkou dantiisa gaaro ee la yidhaahdo war dabka iga dami, telefoonkuu kaa dansanayaa, dib dambena kuugu soo laaban maayo, dib dambe kuugu soo laaban maayo. Dan gaar ah ee la leeyahay yaan xaabo lagaaga dhiganin. Haddaan kuu sheegaya, dan gaar ah ee la leeyahay yaan xaabo lagaaga dhiganin. Bannaanbaxaa la rabaa in lagu abaabulo, inaad hadasho ayaa la rabaa, inaad dowladda cambaaraysa ayaa la rabaa, inaad gaajo beena sheegata ayaa la rabaa. Beritana ceelkaad ku dhacdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa soo diray ee soo daaya inuusan dhehaynin. Magacaaga xataa wuu inkirayaa, inuu bannaanbaxa ka qayb yaha waa inkirayaa. Dantaada aqoonso, dhalinyaro, dhalinyaro, danteenna aan aqoonsano. Qodobkaa haddii aan halkaa uga gudbo, odaygii Muuse Biixi yahay dhulka ayaa lala jaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xariggii ay xirxireen asiga iyo Abi Axmed waa jarjaray, waa jarjaray. Abi Axmedna waa isdhiibay. Yaa bannaanka ku soo dhacay marka oo dhiiqada looga tegey? Muuse Biixiyaa looga tegey dhiiqada, Muuse Biixiyaa looga tegey. Odayga markii uu maqlay Etoobiya iyo Soomaaliya shir ka dhexeeya ayaa Turkiga ka furmaaya, orodow shacabkii la soo dhex galay. Orod digdhe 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 dig soo ordaaya ayuu yimid. Xamarna lookaga talin maayo, Xamar looga taliyo Somaliland waa cadceedoo galbeed ka soo baxda. Saaxiibu orod ku tegay Berbera. Wuxuu rabaa reer Owdal inuu u taga haddana ee sasabto. Reer Owdal inuu intu u tagaa sasabto uu rabaa. Horta reer Owdal ayaan rabaa inaan mid idhaahdo. Shalayna waa idin gada rabiyey oo Saylacow raba inuu gato. Maantayna maadaama odayga dhiiqada looga tegay inuu idin sasabto oo uu idhaahdo war waxaas waxba kama jiraan ayuu rabaa. Yow Muuse idin sirnaan idin leeyahay, har idin jiidi maaye, yow Muuse idin sirin. Muuqaalkaygina caawa halkaa ayaan kusoo gabangabaynayaa. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Sii share gareeya muuqaalka, page-kayga waa Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.